Ciyaaryahannadan oo Somaliland uga qayb galay tartan caalami oo ka dhacay dalka Jabuuti ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyagoo Somaliland u soo hooyay guul, islamarkaasina galay kaalmaha hore ee orodadii kala duwanaa ee 5ta kilomitir, 3da kilomitir iyo 8da kilomitir ee ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Wafdigan uu hogaaminay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, islamarkaasina ay ku wehelinayeen agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil iyo weliba guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, ayaa markii ay kasoo degeen gedida caalamiga International Airport kadib waxay warbaahinta faahfaahin ka siiyeen tartankii ay halkaasi kaga qayb galeen orodyahanada reer Somaliland ee ku matalayay orodkaasi caalamiga ee ka dhacay dalka Jabuuti. Ugu horeyna qaar ka mid ah orodyahanadii Somaliland uga qayb galay tartankaasi ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay uga qayb galeen tartankaasi.
Anigoo ka qayb galnay tartanka Jabuuti kana socnay dalka Somaliland, waxaanu leenahay wallaahi horta tartankaas inkastoon kabaha iyo garoonka u fahmaynay, laakiinse 10ka hore waan kasoo qayb galnay, aad iyo aad baan u fiicnay. Yaa halkan waxaa uga mahadnaqayaa Mira Boos iyo wasiir waaxeedka iyo Mustafa Diyaara.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey inaanu orodno Jabuuti orod ka dhacaya aan ka qayb galno, orodkaasoo ahaa 5000 iyo 3000 iyo 800. Anu markaa waxaan ka qayb galay 5000 ayaan ordayey, 5000 oo weliba ay ahayd oo Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Uganda wadamo badan aan la ordayey. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan shanta u horeysa, lixda u horeeya aan kaalmada ugu horeysa haan soo galo, anigoo weliba caqabadda ugu weyn naga haysatay inaanu aan la qabsan weyne kabihii oo kabaha aan ku ordayna ahayn kaba il kale. Caqabadda ugu weyn heshay intaasay ahayd iyo garoonkii oo biyihii oonan la fahmayn moogtahay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa wasiir Boos oo isaguna mar kastana garab taagnaa, hadday garoonka noqoto iyo hadday meel kastaba noqoto iyo haddii halkii si fiican noo soo dhaweeyaba, mar kastabana garab taagnaa oo marka farxad aanu ku oranay. Aad baanan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Mustafa Diyaaro, Mustafa Diyaaro xiriirka ciyaaraha fududa, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed oo isaguna agaasima waaxeeda. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaa guul ay noo tahay, maadaama calanka Somaliland mar kasta aan kaalmaha ugu horeysa anagu hogaaminaynay, lanagu maxaa dhahday aad magac halkaa ayagaa laga yeedhinaya. Aad baanan ugu faraxsanahay. Marka labaadna waxaan rajaynaynaa inaan weliba guul ka soo hoyn doono oon maxaa dhahday insha Allahu dadaal badan samayn doono hadduu Ilaahay dhaho.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland mudane Boos Mire Maxamed ayaa waxa uu mahad celiyey xiriirka ciyaaraha fudud ee dalka Jabuuti iyo cid kasta oo ka gacan siisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland inay ka qayb gasho tartankani caalamiga ee ka qabsoomay dalka Jabuuti.
Waa Hargeysa Airport, anagoo Jabuuti ka soo noqonnay, nimadan dhalinyarada inay orodada ka soo qayb galeen. Waa mahad Ilaahay horta, Ilaahay dee nabadgelyada nagu soo celiyey, markii hore nabadgelyada nagu geeyey. Mahadda labaad waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad ugu dhega nugul xagga sportiska, bolisigiisana ay ka mid tahay. Waxaa kaloo mahadda labaad madaxweyne ku-xigeenka oo sii sagootiyey inamada maalintii oo uuna sii duceeyey. Wasiirka arrimaha gudaha isagu maalin wasiirka dee garabka ciyaaraha, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, wasaaraddeeda, waxaanu xidhiirka kubadda, xidhiirka ciyaaraha fudud ee Jabuuti raallahada. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan wasaaradda ciyaaraha Jabuuti. Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, shacbiga siday noo taageersanaayeen iyo dadkeeda, dadaynu walaalanahay oynu waddamada iskaga dhownahay bay ahaayeen. Insha Allah de waanu soo nabad noqonnay, inamadeena waa aragnimada ka soo qaadeen, barlamaankeena waa ordi doonaan wadamadu kasta aada u fara badnaayeen dee meesha ordayey oo ahayn raggii dee kuwa caalamkama qaadan jirin ay ordaayeen. Aad iyo aad baa loo dadaalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa inamadii ciyaarayey iyo agaasimihii la socday ciyaaraha iyo guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud oo raggii markii hore sii diyaariyey, tababarahoodii Juujuule iyo tababarihii kale Gorilla oo soo diyaariyey. Raggaas oo dham aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan iyo bahdiina saxaafaddu waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.